Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, walaalayaal, maanta kulankan aad idinku dedejinaysaan ama aad u aragtaan ama aad leedihiin si yaroo fudud aad u leedihiin inaannu tagnaanu rabnaa, cadceeddii baa nagu kululaatay, wallaahi wuu ka qiimo badan yahay sida aad u haysataan. Caalamka oo dhan baa laydinkala socdaa, Somaliland oo dhan baa laydinkala socdaa, ummadda oo dhan baa maanta ducaynaysa. Meel walba oo reer Somaliland, dadka reer Somaliland meel walbay joogaan, arrinkani maanta, walaalayaal, qiimo weyn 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 buu idin leeyahay. Miisaanka ay leeyahayna waxaad ku dareemaysaa hal wasiir oo waddanka meel kale maanta ciid kala qayb galay ma jiro. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay amar ku bixiyeen in Ceel Afweyn la tago, lala damaashaado, walaalaha halkaa ku midoobay ee nabadda ku qaatay in la dhiirigeliyo oo loo tago ayaa, walaalayaal, madaxweynuhu amar cad ku bixiyey. Anigu nin runtii gobolka Sanaag ka tirsan baanahay, Sanaag Bari baan ka imid, nin Warsangeliyaan ahay. Warsangeli maalintii uu halkan nabadda ka qayb qaadanaya iyo maanta difference baa u dhexeeya. Warsangeli cuqaashiisii iyo salaadiintiisii halkanay joogeen, nabadday ka qayb qaadanayeen, laakiin nasiib darro maanta markii nabaddii la qaadanayay may joogin. Maanta aniga waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idin dhex joogo, idinkala soo qayb galo, reer Somaliland oo dhanna anigoo magacooda ku hadlayaan halkan joogo, sheekhuna halkan inagu hoggaaminayo. Walaalayaal, waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Sheekh Cabdilaahi Baasha wafdiga hoggaaminayey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland amar cad buu ka bixiyey kulankan inaan idinkala qayb qaadano, cadceedda la taagnaado oo ilaa 11-ka la taagnaado. Walaalayaal, diyaar baanu ahay. Hawshan aynu halkan ku haynaa arrin fudud ma aha, arrin qiimihiisu yar yahay ma aha. Walaaltinimo 10 sano timid baa halkan taalla, ummaddoo dhan baa idiin ducaynaysa. Waad ogeydeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu joogay Kenya waxyaalihii uu ku faanaya bay ka mid ahayd nabadda Ceel Afweyn, waxyaalihii uu ku faanaya bay ka mid ahayd ciidanka qaramayntooda. Waxaan maanta aad iyo aad ugu raaxaysanayaan, farxad qiimo badan iya in salaadiintii reer Somaliland ee ugu faraha badneed oo ugu qiimaha badneed ayaguna inagala qayb qaadanayaan. Waa wax Ilaahay loogu maadiya. Hal qorshun baan idiin sheegaya, wasiirka maalgashigaanahay. Xalay waxaanu is aragnay maayarka. War waxaan doonaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhul warshado laga dhigo, dhul maalgashi la keeno, dhul Somaliland maanta ay ku soo daatay in dhulkeena laga sameeyaa loo baahanya. Waxaan doonayaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, reer Ceel Afweyn oo inaanu aniga iyo Maxamed Cabdilaahi, wasiir ku-xigeenkii oo reer Ceel Afweyn oo wasiirkii maalgashiga ahaa, in maanta aad nagu wareejisaan dhulkii aagga warshadaha laga dhigi lahaa ayaa laydinka baahan yahay, oo mustaqbalka noqon doona, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, dhulka warshadaynta. Waxaasoo dhallinyaraa baa la doonaya mustaqbalka inay ka shaqeeyaan. Hal qodobna waan idinku daraya. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, arrinta Ceergaabo waad la socotaan. Hawshani dhammaatay, ta Ceergaabana aynuu guntanno. Dadkii walaalaha ee halkaa joogay sidaynu isugu soo celin lahayn oo Ceergaabadeedu u noqon lahayd, hawshaan aynu ka qayb qaadanno.